Gabadha waxay ku tiray, "Hooyadaa iyo aniga yaa jeceshahay?" Waxaad ku jawaabtay, "Adaan ku jeclahay." Mise kunaba?
Waa sax.
Okay, hooyadaa ku dhashay iyo Runey oo aad shalay isbarateen oo laga yaabo xataa calafka inuu suurtogelin, bal sidee ku keentay inaa hooyadaa ku dhashay ku tiraa, "Runey, adaa kaa jeclahay"? Ninkan hooyadiisii adiga adoo ku dhahay, adi hooyadaa iyo asaga waaya hooyadaa u dhahday.
Raggu magaca iyo magta iyo muuqa intaba waa ka siman yihiin, laakiin kartida iyo maxay tahay dadnimada kama sina.
Geeraarkii waxqabashaduna waa kala duwan tahay.
Mid.
Haddii ku tiraahdo hooyada aad dunida ugu jeceshahay, wiilkan ima soo gala, mana guursanaysa?
Ani hooyadaya.
You're so smart. Okay, Luqmaan, su-aasha adaan ku weydiinaya, waa ku fahma ba, aadan kuu fahmay. Su-aasha adaan ku weydiinaya, fiidiyoyaal waxaa jira TikTok aad duubtaan, adoo fadhiisanaya dharbaaxa lagugu dhufanayo iyo hooyada ani hooyada iyo adiga iyo niyo waxyaabo kale ma jiraan, ma aduubi kartiin labadiin? Su-aasha ku weydiinaya, saaxiibkii qalada ii fahmi.
Ani ma weydiiso sana.
Maya, waa igu adagtahay inaan ku weydiiyo.
Miyada.
Walaal, iga raali noqon inaan weydiiyo.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Salaamullahi calaykum Soomaali wel meel baa dunida ka joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio Channel, aniguna saaxiibkan Xasoy. Ahleen wa ahlan bikum. Muuqaalku like saar. Ciid mubaarak ama min alcaayidiin saad u fahmayso, maadaama aan ku jirno maalmihii ciidda. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah laba lamaane oo runtii maalmaha dambe social media dadka dhan ay isweydiinayaan arrimahooda. Way leeyihiin like dadka waxay leeyihiin, "War dadkan intay wax u marayaan, noloshu soo xaalkeeda yahay?" Horta wax badan aa ku wareerteen oo arrimahooda ku saabsan. Waxaa jiro marmarka qaar waxyaabo ay soo gudbiyaan, tusaale ahaan ama ha usoo gudbiyaan entertainment ahaan ama ha usoo gudbiyaan for reality, oo idinka isweydiisanaya is dhehaysiin, "War yaa idiin weydiiyey su-aalahan?" Oo wiilka ama ku raadiya chance ama gabadha ku raadiya chance. Waa la joogaan Runey iyo my brother Luqmaan. Soo dhawaada. Horta Runey, gabdhaha ugu horey mogtahay, soo dhawo.
Aad iyo aad waa dhaway saaxiib Xasan, sharaf ay tacaawina channelkaa kasoo muuqdo. Waxaan rajeynayaa su-aalaha si fiican kaaga jawaab insha Allah.
Mama, isfahmayna, isfahmayna.
Aad iyo aad.
Luqmaan, tali.
My brother, saaxiibkay, walaalkay, marna macalinkeyga Xasan, aad u mahadsan tahay. Channelkaaga maahan markii igu horeysay aan imaado, kulley marar kale waa imaaday. Caawana kulley sharaf ay tahay aniga iyo boqoradii inaan channelkaaga kasoo mid noqono.
Maasha Allah.
Wixii aad la imaatana waa arkeynaa.
Horta marka ugu horeysa dadka idin wataa ku jiraa oo kama mid ihi dadka aad dhibteen ee dadka waxaan ka mid ahay oo aad madadaaliseen oo yacni waqtigooda qeyb qeyb aa ka naqateen aan ku jiraa. Anigana aada u jeclahay dad iswataa oo isku faana oo isjecel. Runtii wax weyn waayo.
Aad iyo aad.
Su-aasha ugu horeysa Luqmaan adaan ku weydiinaya. Luqmaan, waqtiga ugu horeysay ee kugu soo dhacday in gabadhan ay tahay gabar gabdhaha ka duwan, mudnaanteedu leedahay, ee aada isdhahday gabadhan waxay mudan tahay inaad wax ku darsato nolosha ama aad xiriir u bandhigato ama aad la hadasho. Horta xiriirka labadiin yaa ku horreeyey, adiga mise ayada?
Anaa ku horeeyo.
Adaa horta ku sheegatay xiriirka. Maasha Allah, waa gees gabdhaha badan, laakiin su-aashan way ka gaabsadaan.
Waxa marba haddii social media wax yimaadaan, wax markii barfidiina laga gaabsan, laakiin marba haddii public noqdaan, waxaa fiican sida public in looga jawaabo.
Runta laga sheegay, yes, waa geesinimo.
Because of aniga xiriirkan soo bandhigana maho waxyaabihii nagala wareysta caawinta u fadhin, waxaa diyaar unahay wax walba sida rasmiga ka gudbino.
Kaga jawaabtaan. Okay, Luqmaan, adiga waa marka su-aasha markii kugu horeyso aad isdhehday gabadhan yani she's the best, like gabadhii ugu wanaagsaneed waaye, wax ku darsan lahayd oo maskaxdaad ka dhaadhicisay, goormay ahayd?
Wallahi horta kolley su-aal mug weyn oo miisaan la waaye. Gabadhan inaan aniga maxay wax u bandhigto kolley mar aanan fogeyn aanan dheereyn ay igu dhalatay. Muhiimna maahan in timeka aa sheega, laakiin marxaladda hadda taagan yahay kolley ma qiyaasi karo. So horaa waxaa loo yiri, qunfac iyo jeceyl marnaba lama qariyo, ma fahante?
Aad u weyn.
Marka anoo waxaa arka gabadhan xitaa somehow waxaa arkaa xitaa haddii hal daqiiqa iga maqan tahay in nolosheeda nuqsaan ay tahay, heerkaasaa taaganahay.
Okay, Runay, su-aasha adiga waa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: wixii ugu horreeyay waa Luqmaan oo ku xulato maxay ahayd?
Eh,
Yani dhaqan ahaan iyo shaksiyad ahaan iyo ama dabeecad ha naqato ama shay ha naqato ama dan ha naqato ama wax cun ha naqdaan, wixii ugu horreeyay oo aad Luqmaan ku xulatay oo ood ku dalbatay inaad xiriir la samayso maxay ahayd?
Wallaahi horta Luqmaan aniga asi inta aan isbaran ka hor dad waxay ahayn shaqo wadaag ah oo barnaamijyo badan isla qabto, bad laakiin marka dambe waxaa ka dhex arka inuu yahay qofkan qofka nolosha heerkaa ka rabay gaarsiin karo.
Ah, maasha Allah, heer yani heerka adir nolosha rabtid.
Yes.
Yes.
Marka waxaa ku doortaa waxay tahay daacadnimo, number one.
Qof daacada waa.
100%. Public waa iska qaylqayliyaa, laakiin marka sida rasmiga Luqmaan ag fadhisa ama ag joogtid, deganaashaa dareemaysaa.
Okay. Mr Deganaansho, su-aasha adig ku mareysaa.
Magaca Aisha Baysmiya isla markiiba.
Ha, okay, Luqmaan, waxaa jira video TikTok aa soo dhigteen, barnaamijka caadi u gelayna macnaha.
Aad iyo aad.
Isla fahnamo.
Yes, caadi waa.
Waxaa jira video TikTok aa soo dhigteen oo aad soo baahiseen oo gabadhaan ay ku weydiinayso qoftaada ah su-aal ah: "Hooyada iyo anigiyaad jeceshahay?" Videogaas baraha bulshada aad aa loo hadalaayay, dad baa rag badanaa kugu dhaliilay jawaabtaada. Xitaa dumarka qaar aa kugu dhaliilay. Waxaa jira, mogtahay, waxyaabo oo ragga iyo dumarka ay dumarka isugu hiiliyaan, raggana waxyaabo qaar isugu hiiliyaan, ma maray kala baxaan. Laakiin yani sida caadiga normally markii hal meel ay negative ahaan wada raacaan waa wax cajiib oo u baahan in laga hadlo, maadaama rag iyo dumarba ay dhinac kaa mareen ee hal fikir kaa qaateen. Gabadha waxay ku tiray: "Hooyadaa iyo aniga yaa jeceshahay?" Waxaad ku jawaabtay: "Adaan ku jeclahay." Mise kunaba?
Waa sax.
Okay, hooyadaa ku dhashay iyo Ruuney oo aad shalay isbarateen oo laga yaabo xataa calafka inuu suurtogelin, bal sidee ku keentay inaa hooyadaa ku dhashay ku tiraa "Ruuney, adaa kaa jeclahay"?
Okay, mii ogolaan inaa explain bixiyo?
Why not? Waa fursad, waa ilaa hal saac hadli karta xataa.
Horta culummada macnaha takhasuska social media badanaa u badan.
Culumada social maxaa culumada?
Culamo social media, macnaha khubarada social media ku jiro. Khubaro markaa dhahay dadka waaye aragga ah.
Oo media ku jiro.
Ah, oo muddo soo joogay. Uma fasiranayaan in ani hooyaday gabadhaan ka doortay. Muhiimadana maanta rabitaanka ama jacaylka laba waayo. Kow, aniga jacayl waxaa igala dhexeeyaa qoftan ama boqoradeyda oo xaaskeyga noqon doonta ama xaajiyadeyda. Kalgaceylna waalidkaaga waa ma dhammaanayo, ma fahantay?
Jacayl ayadoo kaala dhexeeya.
Horta laba Kalgaceyl.
Waalidkan maxaa kaala dhexeeya?
So dan waalidka xitaa hadduu qabri kale ma dhammaanayso. Iyadana boqoradeeda waa jaceylaa igala dhexeeyo. Su-aasha gabadha i weydiisay waxay ahayd jacayl, kalgaceyl ima aysan weydiin. Hooyo waa la ogyahay, hooyo dunida qof saaran oo lala simi kara haba yaraatee ma jirto.
Okay, haddii qofna lala simi karin, soo ma qurux badnayn inaad ku tiraahdo "Hooyaday iyo adiga naf ahaan ma isbarbar dhigi kartid, baby ama gacalis iga raali noqo, qof kala keen"? Maxaa u dhihi weyse?
Gabadha waxay i weydiisay: "Anii hooyada yaa jeceshahay? Anii hooyada yaa dooranay?" Gabadha ima weydiin, boqoradeeda saas ma weydiin. Waxay i weydiisay: "Anii hooyada yaa jeceshahay?"
Oo hooyadaa iyo naagtaada marka micneed it means like naagtaada jeceshahay.
No, waa ku kala saaraba. Hooyaday kalgaceel aan dhammaan lahayn adduunka waxaa ka dooranaya ma jirto, laakiin boqoradeeda jacayl oo guur oo Way nooshahay, haa.
Hooyadaa may nooshahay? Maamada halkan aan ka salaameynaa.
Sharaf iyo karaamo.
Hooyo waa dumar.
Sax.
Tirshadaadana waa dumar. Ma ogtahay sometimes dumarka da-da farqi le udhexee maane number ahaan, ages number ay dhahaan gaalada. Caqliyan sometimes isku xisaabtan inay imaan karto, ma ogtahay?
Yeah, laakiin
Fikradda hooyo inay naqi karto, hooyadaa way ku daawatay muuqaalkaas. Hooyo markay daawato ka moral ahaan like maxay feel gareyni?
Wallahi waa ka dhaadhiciyey.
Oo inaa ka dhaadhicisay qaadato mo.
So Ayada social media way ogtahay.
Waa loo baahdo. Horta inaa ka dhaadhiciso waa loo baahdo mo.
Muuqaalka way aragtay.
Haye.
Muuqaalka markay aragtay way i weydiisay. Waxaa dhahay: "Hooyo, adi qof kulama simaa, kalgaceela iga kala dhexey. Haddaad dhimatay xitaa maanta kalgaceelkaaga miga guurayo, laakiin gabadhan waan jeclahay, waa marwadeeda mustaqbalka, guuraa naga dhexeeyo, waxaa naga dhexeeyo. Laakiin adiga hooyo ahaan Dunida qof aa kula simaya ma jirto, waayo.
Hadda waa la sintay qof.
No way.
Barbardhig waaye.
No.
Aniga hadda adiga ida haddaa ku dhahayd ani aab muuqaal kalaa soo duubto maxaa? Aniga iyo iida yaa weydiisay oo adiga aa xanaaqda hiid ku gaar.
Oo ah?
Su-aal kaloo ku weydiiy u dhiganta muuqaal kale next video.
Oo macnaha
Isla videogaas, isla videogaas. Yes. Su-aal kaloo ku weydiiy minu isla adiga muxuu ku dhahay?
Anuu dhihaa hooyaday.
Hooyadaa. Yani hal su-aal ma ku weydiin karaa abba, adoo qaladii fahmayn?
Eete.
Ninkan hooyadiisii adiga adoo ku dhahay, adi hooyada iyo asaga iyo asaga waaya ah hooyada u dhahda?
Ani hooyaday horta hooyaday waa jeclahay.
Adduunka u jeceshahay.
Yes.
Bas.
Number one iigu jirta ani.
Hooyada dunida wanaagsan.
Yes.
Yeah, masha Allah.
Because of waxay la soo martaa ogaani hooyaday.
Jawaabtaada.
Dib iyo dheef way la soo qaybsatay. Waxa waaye waxyaabo badana ogaa ani gudahayga ku jiro. That's why hooyadeyda ani aabbahay haddii la dhaha xataa isbarbar dhig, cid kale iska daa.
Hooyada waa
Aabahay iyo hooyaday isbarbar dhig haddii la dhaha, ani aabahay hooyaday qaadanaya.
Anaa kula mid ah.
Yes.
Ani hooyaday xataa hooyo aan fahanti.
That's why aa u dhahay marka ani hooyaday taasaa u doortay.
It means like hooyada waa number one. She's right.
So I know, but laakiin anigana haddaan kugu taaganahaba.
Asilaki jacaylka u qabo.
Ani laakiin jacayl bas ani jacayl basaa sheegay.
Ma
Firi, ani mid jacayl basaa sheegay, laakiin haddaan ku leeyahay.
Laba hooyo jecelkeedana.
Hooyo jacaylkeeda dee waa kalgacayl ma iga dhammaanayo.
Kalgacayl waa iyada.
Haddaan hooyaday maanta aysan anigay dhali lahayn, qoftaan maanta ma calfa lahayn. Hadday
Okay, Runa, hal su'aal inaan weydiiyo ogol, waa saxan tahay.
Okay, waa taas, waa hooyada waa kaa jahil, laakiin hadda inta midaa kaa leeyahay.
Runa, hal su'aal weydiiyo.
Aniga hooyaday adduunka qof aa la simaayo haba yaraatee ma jirto. 9 bilood oo isoo siday, way i foolatay, waa ila dhibay ila martay. Adduunka hooyo waxaan ka jeclaha male, laakiin gabadhan jaceylkeyga waa mustaqbalkeyga, laakiin hooyaday only number one ay tahay.
Hooyadaa waa kalgacayl waxeeda.
Hooyaday kalgacayl aanan dhammaanaynin waayo, aan iga guureynin.
Jacayl.
Dee jacayl qofkaan nagala dhexeeyaa.
Hay, listen to me marka.
Yeah.
Iidaan su-aal weydiinayo ogolo.
Okay.
Runa, haddii lagu dhaho hooyo ma taha horta, adi waxa hore mu dhashay caruur?
Yes.
Haddaa hooyo soo noqotay, ubadkaaga iyo hooyada haddii lagu dhihi lahaa yaa qaadan lahayd?
Aniga hooyaday.
Waa jawaabtaa bixi lahaa.
Ilmaani beriyaan dhali karaa dee, laakiin hooyaday maba helaybo.
Canugii ay dhashay waaya iida ay u foolatay iyo hooyadeed, hooyadeeda weli lamba wanaa. Ma fahantay hadda hadalka?
Taas fikradeyda waay, laakiin ani fikradeyda ay qaadan lahayd amba taasaan qaadan lahaa. Hooyaday wax ka horeeya ma leh.
Okay, adoo taagan, haddii hooyadaa maalin lagu dhihi lahaa canuga diriska oo aadku caqliga badan, iskuulka aada wax bartay iyo wiilkaaga Luqmaankeebaa wanaagsan, haddii hooyadaa dhahda ka waran, canuga diriska wiilkayga ka wanaagsan, cunugaas waayo cunug fiican waa cunugeygana cunug fiican maadee?
Maba dhihi kartaba hooyo, ma dhihi kartaba. Waxayse ku dhigan hooyo. Soomaali waxay ku maamaaday habar walba xaarkay dhashay xayuu tiraahdaa. Ma fahantay?
Wiil walba hooyadii dhashay inuu xayo xayo dhaho maxaa diiday marka?
Ma dee maxay ahaatee, hooyada number one waa. Ana sida saas camal fikirkii aan ay qabto camalan qaba. Ani hooyada number one ii tahay.
It's okay. Mawduuca hooyo waa ku dheeraanay.
Yeah, inaan ka baxdaa rajeyna.
Waaba ka baxay, waa ka baxay. Maya, adiga wuu adag yahay meel kaga waa meel adag tahay. Jawaabtaadana waa na siisay, waa ku thank you.
Jawaabteeda waa ku dhaaway.
Qoftaanaan marka su'aal
Teeda kale, Xasan, mida kuu sheegayaan, qofku hadduu inuu dhaho hooyaday iyo adi adaa ku jeclahay, waxaas wax jista wax afka laga dhaha waaye.
Wax iska caadi waa miya?
Laakiin qof walbo waxbaa qulubtiisa iyo qalbigiisa iyo nafsadiisa hooyadiisa number one eh. Ani hadda haddaa dhaho Luqmaan.
Laakiin waa fikradda adi aad fikradaadu kale, ani waa isku fikradda u naqanay, taasaan fahmi waaya.
Mida kuu sheega.
Maya, maxaa kaftan ma yani waay ani aad isku fikrad unahaa ka waran.
Maya, Yes, waa laga yaabaa. Laakiin
Qaabka u hadashay iyo go-aankaad ku hadashay iyo geesinimadaas, fikraddaas ani qaba aanan ku noolaado.
May, waa sida saxda waayebo. Mar walba waxaa waaye hooyada number one waaye, ma fahantay? Aabaha iyo hooyada mudnaanta haddii la xataa xagga diinta hooyada mudnaanta la siiya. Taas waa loo siiya. Marka maxaa taa sababta?
Taas
Waa inay qiimaheeda cidna ka karin. Marka asina marka hadduu fiiri, ani hadda micnaha tan Luqmaana kaa jaahil bixinaya. Luqmaan markuu dhaho hooyadii adaa kaa jeclahay, ma ahan micnaha waxa just wax afka laga dhaha waaye. Wuu ogyahay hooyadiis booska ugu jirto, qof walbana way ogtahay inuu hooyadiisa uusan banaag la barbar dhigaynin, laakiin bad iska.
Waxa aa ka wada aa kuusii dhamaystiraa, hooyo aniga meesha iga taagan tahay one day ya xanuunsatay, aniga dhanba xaalad jismi ahaan iyo maskax ahaan hataa waa isbedelay. Marka meesha iga taagan tahay, maqaamka iga taagan tahay, So wax af laga dhahay ma bedeleyso.
Wax af laga dhahay hooyo ma bedeleyso, waxa qabto.
Uurkii hooyadan waan dhashay aniga, waan soo foolatay, waan soo maxay tahay soo barbaarisay, si fudud uguma caasi karna marka.
Yeah, she's very genius, this girl. Wallahi. I like the way like she talk. Okay. Su'aal isweydiinayna marka. Su-aasha isweydiinayna waxa waaye, Luqmaan, haddii adigan ku weydiinaya, adiga runay sheekada ku maraysaa. Haddii Luqmaan uu maanta u baahdo nolol iyo geeri u dhexeeyo kelidaada oo lagu yiraahdo Luqmaan u bixi rune, magaarsiisan yahay heeraad u bixiso noloshaada?
Kelideeda hal xabo lagu noolaan karaa maho?
Ah, yes, dad badana ku nool.
Of course, soo bixinaa.
Waa bixileen.
Yes.
Maasha Allah, qof wanaagsanaa tahay. Ay Luqmaan, kilida lagu bixiyey.
Malii bixino taas, su-aashaas camal maa weydiinay.
May.
Eh.
Adi kilida maa diyaar ka ah?
May, dhegeyse.
May.
Labada xaba inuu ii bixiyo diyaar
Wayaa balan ah, ninka dhimashaa ka go-an bay.
Idhegeyso, idhegeyso, ayada hal xab mii bixino.
Ah.
Aniga haddii la hataa maanta labadaada xabo keli run maxay tahay, way u dhimanaysaa, way rabtaa, si shuruud la-aanaa ku saxiixa.
So adiga waa dhimanay laakiin ogtana.
Ya, Intaa maya, aniga waa dhimana.
Ogahay. Darteedana weli diyaar u yahay Xasan, maxaa ku
Dee dee aniga waxaan ku dhahay, mataqaanaa, inay ayada noolaato waan jeclahay. Qofka waxa aad jeceshahay marka aad aragtid, waxaa ku jeclaanaysa inay sii noolaataa jeceshahay, ma fahantid?
Dabcan.
So ani marka qofka aan jeclahay inay dunida farxad ku noolaataa rabaa, so murugta ayada dareemi lahayd ani aad dareemo somehow.
Runay, su-aasha ka jawaabta adaan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hadda labadiina TikTok aad soo dhigteen muuqaaladiina, waa isku fahantaan, like nolosheyda, xabiibi, xabiibi, like sida caadiga laba qof oo lamaano isjecelo nolol ka dhexeyso, sidai ay runtii oo proud isugu tihiin aada uga helay, horena idinkugu sheegay. Haddii gabadhan ay dhacdo inay guur u baahatay, ku tiraahdo, miiskooda hadalka kula timaaday, ku dhahdo like, "Niyahow, inaan isguursanaan rabnaa," waqtigan nolosha ma u diyaarsantahay inaad guursato?
Aniga?
Shaksiyad ahaan.
Why not?
Yani ma shaqaysataa? Ma leedahay income resource nolosha? Ma leedahay? Mis leedahay haddii gabadha aad guursatid nolosheeda aad dabari kartaa? Ma is leedahay mas-uuliyad? Hadda tusaale ahaan waxay ii sheegtay inay hooyo tahay. Mogtahay qofka markay hooyo tahay iyo markay kaligeed tahay way kala mas-uuliyad culus tahay.
Yes.
Mis leedahay absolutely waa qaadi kartaa mas-uuliyaddan, laakiin maxaa kaaga diyaarsan oo miiska soo saarata?
Walaahi kolley horaa Soomaali waxay ugu maamaaday, raggu magaca iyo magta iyo muuqa intaba waa ka siman yihiin, laakiin kartida iyo maxay tahay dadnimada kama sina.
Geeraarka iyo waxqabashaduna waa kala duwan tahay.
Mid aniga hadalkeyga iyo waxqabadkeyga inay isleeyihiin 100% aan rajeynaa. Marka inaan wax u qabto iyada qalbigeyga mar horaabay kasoo go'daba, iyada aan maareeyo naab hadday dhahda in i guurso, waxaan diyaar u ahay xataa dahab ama dinaar meeshaa raba aa ka keenay inaan ku taxo, waayo waaba nolosheeda dhanba, waa aasaaska nolosheeda. Haddaan ayada guursanayn, wayna ula sheekeysana, haasaa wala wadaaga.
Saaxiibkiyo.
Yeah.
Qalbigayga hadduu ku jira hadda aniga gabadha xiriirkayga la dhexeeyo inaan gaari saari fanaaw siiyo, waa ku jiri karaa leh. Suuqa ma tegi kari, gaarigii ma gedi kari. Waxa aan ku weydiiyey ma ahan qalbigaaga ma ugu jirtaa, ee waxaan ku weydiiyey waxa waaye, ma samayn kartaa oo maanta ma shaqaysaa, dhaqaale ma kusoo galaan, iyada qalbi ma ku biilaysid, qalbi ma ku aroosaysid?
Qalbi maxaa la iskaga biili waxsano?
Qalbi soori ma laisaga geeyo?
Labada qof haddii is jecel yihiin ay is rabaan, hal joodari kusoo xaqaa.
Midaa kuu sheega.
Waxaas waa dheer hadhowna. Aniga dumar aqaana.
Maxaa dhahaa? Maxaa taqaanaa?
Runay,
Dumarkaa taqaana maa tan jecelahay.
Adi Xasanoo, midaa kuu sheegaa.
Qoysku isdifaacayaan guys.
Maya, hal midaa kuu sheegaa, hal maxay tahay, hal fikrad iga qaado.
Haye.
Waxaa la yidhi talada mararka qaar iyada kuguma noole, adaa ku nool. Midaa kuu sheegaa, maanta qofka adiga aad jeceshahay, xitaa haddii sakiin ama muraayad lagu taxo oo lagu dhaho ku soco, qofkaas aadid inaad ku socotaa, maxay ay tahay sameynaysaa? Waayo wax walba aniga gabadhan darteed aa u maraayo nolosha adduunka, xitaa Maraykan iyo Canada haddii caqabad noo noqdaan, inaa ag maraa jecla.
Walaal, ku dhiiranaanshaha oo qofkani wax baan ugu dhiiranahay, qofkani waan jeclahay, qofkan darteed waxaase u samayn karaa, waan u sabri karaa, noloshan ula dagaali karaa, iyo markaan ku weydiiyo su-aashan ah waqtigan maxaa kaaga diyaarsan nolosha, way kala duwan tahay.
Okay, si simple, si fudud No, ani waa ku fahmay, ani waa ku fahmay.
Adaa daa fahmay, iyadiina fahantaa laga yaabaa.
Simple, diyaar waa nolosheeda wax walba.
Yani waa ku filan tahay.
Waa ku filanaa 100%.
Jawaabta aan kaaga intaas leewaay.
Yeah.
Runay, horta ninkan odayga idinkaa is shukaansado ama xiriir idin dhex mara, adaa yaqaan qofkuu yahay. Qof maanta kaaga dhow ma jirto, dabeecad ahaan, shaksiyadiisa, wanaageeda, negativekiisa, positivekiisa, wax walba ninkan uu yahay maanta adigaa ka warhayo. Haddii ay dhacdo Luqmaan inuu ku yiraahdo waa isguursanaynaa, laakiin familigayga la degaysaa, waad la noolaan doontaa, waa haddii sheekadu, waxaan rajeynaya inuusan soo boodin dhin maba dhihi rabiya inuu yidhin. Hadduu ku yiraahdo, ma fahanti, hadduu ku yiraahdo, maxaa kaaga qorshaysan?
Wallaahi horta qofka ma aragtay, mar hadduu jecelku hayo, waxa waaye titin xataa waa dhex mare.
Waa sheegay, waa hal waxaan waaye Waa is ogtihiin meel labadiin.
Just marka inuu familigiisa ila dejiyo, Inuu familigiisa ila dejiyo, hooyadiis waa hooyaday, walaalihiis waa walaalihii oo kaleeto. Just ana asaa jeclahe, wuxuu asi ila jeclaada, anna waa la jeclaa, waa sameyn lahaa.
So waa u samayn lahayd?
Yes.
Good. Gabar gabar dhaaftay.
Oo wanaagsan waay gabadhan, guys, waa taageersana aniga. Luqmaan,
Yeah.
su-aalaan ku weydiinaya: haddii ay noloshu isa soo xirto, kam dariira noqoto, adiguna aa awoodid everything waqtigaas oo xaas labaad ku guursan lahayd. Rune, ma weydiin walaal weli su-aasha. Jawaabta muxuu isiinaa? Waa kuurtee ninkan su-aashii aan dhamaystirba. Okay, su-aashan kuu dhamaystiro, jawaabta ka taxadariyaa, fiirada lagu hormariyey. Waxaan ku dhahay, haddii ay aad awoodid adiga noloshan iska kaa soo xirto, qasab kugu noqoto, aad damac ku gala inaad naa kala guursan karto, aadna awoodid tanna runayna inaad biisho xaaskaaga, wax walba u qaban kartid, gabar cusubna aad guursan kartid, guursan lahayd?
Oo naag labaad ayada aa ku dul keenaa? Why?
May inay maxaa isku dul saaray gabdhaha guri kale aad dejinaya?
Never, never for one day xitaa ma dhaceyso inay niyadeeda soo gasho. Iska dhaaf inaa guursadee, waayo iyadaa kow iyo iyadaa laba ah, iyadaa saddex, iyadaa afar ah. Why not aa gabar kale ku aadaa?
Ma yeelin.
May aadi lahayn xitaa haddii la dhahataa daawadaada kugu jirto cudurka ugu xun dunida, haddii la dhahataa gabadhaas daawadeeda waa guurso, waa ku dhiman karaa le.
Legend.
Exactly.
So she's the one.
Yeah, the only wax walbo, farxad, naxariis, intuba ayada haystaa. Why aa qof kale ku aadaa? That is not impossible, bro.
Rune, total noloshaada lambarka uga jira ninkan adiga noloshaada oo dhan?
Nolosheyda oo dhan.
Qiimey. Lambarku kasoo gelaa?
Nolosheyda number 3.
One iyo two?
Number 1 hooyadii macaan.
Two?
Number 2 ilmaheyga yarkaa. Number 3 waa sayga.
Waan gartay, yes. Okay, adi su-aalan ku weydiiyo. Rune, nambarkay uga jirtaa noloshaada? Same question.
Number 3.
One iyo two?
Hooyo iyo aabe.
One iyo two ku ah.
Yeah.
So iyada number 3 waa.
Yeah.
Okay, Rune, su-aasha ku weydiina waxay tahay: intuu xiriirkiina socday ma dhacdo wax maseera like dhinaciisa kaaga imaada, yani gabar kale xisaan about nak?
Gabar kale maan ku arag, laakiin habeen ba waxaa dhacday anigoo barnaamij duubeen, banaanka fadhine. Marka gabar baa joogto tiimka cusbeed, intay soo carartay telefoon korka u saartay, say tiri, "Luqmaan usuuyi baa galaa telefonkiisa yahay." Saa markaas ku dhahay, "Waryaa, ma waxaa taa dheheen alaab haaya maa taa?" Ku dhahay, aadabta intay telefoonka ka qaad meesha dhulka dhigaa dhehino. Telefoonka dhulku dhigay. Gabadhi habeenkii tasay kula dagaashay. Ninka anaa iskala ku dhahay, adiga alaab ma ku haynaa? Mamaya, ana waxaa rabo iyo hayna, anuu qofkayga yahay, anuu wax walba iyaa ku dhahay. Ani habeenkaas la aab masar dareem bis.
Wasaaraddan anaa ka taliya tiri.
Wasaaraddan anaa ka taliyaa dheh.
Haye.
In telefoon lagu hayo iska daayay, inaa salaamu calaykum dhahdo, wacalaykum assalaam lagu dhaho, inaan ani raalli ka ahay waa.
Aad weyn. Luqmaan iyo Runey oo degan wadan kale, noloshu intuu dhaaf intuu dhaaf, Luqmaan walaashiisa guriga marti ku ah, meel kale walaashiisa aadana dunida ma haysato. Runey iyo Luqmaan walaashiis waa isqabteen, waa isdagaaleen, dumar waa isgaaraan. Runey waxay tiri, "Walaashaa guriga ka baxaysa mase ani? Waana habeen saqdhax, yaa bixi lahaa?"
Oo labadooda.
Waa no option, hal qofaa dooranaya. Waa habeen saqdhax, xaaskaaga Runey ma bixi lahayd mase walaashaa kula dhalataa bixi lahayd?
Laba jooradi maa taala mise laba sariir?
Walaal, joodari.
Joodar ma lagu sheegaa kuwaan?
Guriga miya?
Ha.
Midaa ku jirto. Su-aashaas waxaa kaaga jawaabaa
Qasab mid inay baxdo.
Listen, qasab waxay u xukumaa ma jirto. Midda aa kuu sheegayo waxay tahay qofkan nolosheeda waa jaceylkeyga waayo.
Abaani.
Sax, walaashayna waa ila dhalatay, habeen cidlaa waddo kuma diri karo.
Maxaa go-aan waxay qaadan lahayd?
Go-aanka aqaanaya waxay tahay inaa isku xaliyo labadooda. Xal laaziman laba qof xal wuu imaanaya.
Midaa kuu furnaa.
Adduunka dhan kaas waxay xirmaa lagu dhahay labadooda bes waayo, waa inaa midna aad dhahdaa banaankaas gala, duurkaas
Hadduu option 3 jiro, su-aasha ma lagu weydiiyin ba walaal.
Yes.
Option 3, option maya, labadaba hadduu xalkaas imaadmaano. Ani walaashay waa jeclahay, hooyaday iyo aabahayaa ii dhaleen, gabadhaana waa jeclahay, boqoradeeda waa meel cidlaa ma ku dhaafi karo.
Yaa baxay?
Waxa baxaayo anigaa baxaayo.
Hee, labadu waa isdilayaan.
Adiga
Ya.
Labadu waa isdilayaan.
Almidi anaa ka dhex baxaayo.
Ha isdilaan.
Ha.
Go-aan fiican oo qaata ka raaco.
Ma fahantay? Laakiin marnaba lagama yaabo, laakiin marnaba lagama yaabo.
Go-aanka ugu fiicnaa oo qaata.
Laakiin
Guys, ninka odagaa wuxuu dareemaya caliil.
Laakiin haddaa kuu sheegaa, marnaba lagama yaabo boqoradeeda inay walaashay somehow waxaa sameynaya xitaa walaashay aan waxaan leeyahay gabadhii lagaa rabay inaa adiga maxay tahay mar walba waqti siiso oo aad koolkooliso ayada walaashay canaana, laakiin ha iga sugin gabadh ila dhalatay inaan saq dhexe intaan guri ka diro aan albaabka u diro.
Never. Tanna boqoradeedu waa, ayadana walaashay waay. Almiina anoo maqan waxay rabaan isku sameeyaan.
Okay.
Waa ka dhex baxaa.
Rune, haddii lagu siiyo Joyce meherkaaga inaad sheegato, maxaa sheegan lahayd?
Luqmaan mise nin kale?
Maxaa nin kale walaalay hadda meeshaan keenay, dhigaana ag fadhiya nin kale dhiiqaana gelin.
Meherkaagay dhahda maho.
Luqmaan, nin kale maxaa kartaa? Ma nin kale ku xisaabsan?
Ay, ani maya dee.
Hee.
Waxaan adduunya mogtee.
Hay, way wareegin kartaa.
Maya.
Okay, Luqmaan.
Xasbuusta dhaaf.
Hay, Luqmaan, hay, Luqmaan.
Iska dhaaf. Luqmaan maaho, ani Luqmaan meherkii wax ka dhigan lahaa, asaa ka dhigan lahaa. Hadduu ifurab inaan kula igu noqsado le bas.
Soconaysay.
Ila dalaqada dhacda meher u baahana maana meherkin gacanta liiga saar maho.
Ah, rajactu Hadduu saddex isku raaciy saas adii macal meherkaa ku baxday.
Waa hore le ka naqanaya, yes. Saddex mabla isku naag linacaas daal raacsiya, maxaa ku dhaxsan buun linac mamla saadeerkaas.
Halkaaba dhib igu ah aniga, adna saddexaa sheegaysaaba.
Haye.
Ma niyeysan karaa horta inaan furo hal mar?
Dowlo maya, saasa ku oran.
Naag la furi kara ma ku ag fadhiso?
No, furo iska dhaaf, xitaa windii qalbigii ma soo gelayso xumay, adna furo waa kaa loo.
Haddii ku tiraahdo hooyada aad dunida ugu jeceshahay, wiilkaan ima soo gala, mana guursanaysid?
Ani hooyadaya horta number one way adag tahay markii hooyadii iyo Luqmaan hal meel ay soo wada galaan, sheekada way adag tahay.
Ha.
Bad laakiin
Ugu talagalna meeshaas adagaan jileec jileec rabnaa.
Midaasaa kaa jahil bixinaa marka intaan ka jawaabina kaa jahil bixina, Xasano. Hooyadii hadday ugu dhahdo Luqmaan bataatan ima soo gale, ilbaabkaasa ka baxo, waa qaadan lahaa oo waxaan dhihi lahaa micnaha maya, waan ogolaan lahaa amarka hooyadii. Sababta kuu sheegaa marka Luqmaan micnaha waa iska dayn lahaa. Sababta kuu sheegaa marka, guurka sidiisa wuxuu ku dhismaa waa duco waalid. Mar haddaysan hooyadaa kuu duceynin oo aabbaha kuu duceynin oo meel uu raalli kaaga yahay aadan geli aa gashid, nin biniaadama beri hooyadii kasoo tagay asaa raacay, beri naa kala sii raaci karaa mise been waay? Bad markaan hooyaday, waalidkayga, hooyaday, aabahey ducadooda qaadan lahaa, meesha ii jiheeyana u jiheysma lahaa, inkastoo waalidkayga ay yihiin dad ani waxa u keensada bataatan baa kasoo horjeesanen.
You're so smart. Okay, Luqmaan, su-aasha adaan ku weydiinaya, waa ku fahma ba, aadan kuu fahmay. Su-aasha adaan ku weydiinaya, fiidiyoyaal waxaa jira TikTok aad duubtaan, adoo fadhiisanaya dharbaax lagugu dhufanaya iyo hooyada ani hooyada iyo adigi iyo niyo waxyaabo kale ma jiraan, ma aduubi kartiin labadiin? Su-aasha ku weydiinaya saaxiibkii qalada ii fahmi.
Ani ma weydiiso sana.
Maya, waa igu adagtahay inaan ku weydiiyo.
Maya dee.
Walaal, iga raali noqon inaan weydiiyo, way igu adagtahay Maya, adiga jawaabta ay sii doonto ogaay.
Maya dee. Xasan, midaa kuu sheega saaxiib. Maya dee, qofka
Asagaa ku fiican inaan weydiiyo walaal. Horta ninka ragga iyo qofka dumarka ah, runay.
Waa ogahay, hal midaa rabaa inaa kaa jecel Xasan.
Ninka ragga ah No, fiir, su-aal ku weydiiyaa, berito labadiina yaa mas-uuliyadda qaadaya guriga?
Asaa mas-uuliyadda qaadaya.
Soo maaha.
Laakiin mid anin rabaa kuu sheegaa.
Go'aanada hadda wax lagu duubaya iyo nolosha go'aanada lagu noolaanaya asay ka imaadaan.
Exactly.
Isagaan weydiinaa marka.
Laakiin midaa kuu sheegahe.
Haye.
Sababta kuu leeyahay aniga weydiiya waxay tahay, mataqaanaa, qofta muuqaalada aragta ciwaanada lagu soo boosta gareey waa aniga.
Laakiin ninkan ma khasbin, wuu duubaa.
Anaa keensada muuqaalada.
Ma khasabtaa?
Anaa ii duub, maya, anaa keensada dee.
Hadda su-aasha ninkan inuu ka jawaab ma u diid? Maya, haddaad tirahdid waa u diida, anaa ka jawaaba, waa ku ogolaana.
Anaa ka jawaabayo.
Ha iga jawaab.
Sababta kaaga jawaabayo waxay tahay muuqaalada qofka fikradda keensata an maayo. Xasan oo adi jilaayaa tahay, waxbaa jishaa, waxbaa turjuntaa. Maya dee, xataa social media waa saaran tahay.
Haye.
Dhan walba haddii turjumaan la dhaho, haddii in wax la jilo ee noqoto, adoo duurku dhex orday xataa kahor waa arke, way jirtaa. Marka santay ma mar waxaa dhacdo oo kugu soo aado position oo inaa atenshada aad dishid ama aad dharbaaxid ama waxaa ku samaysid, mise maaha? Bad marka muuqaalkan horta dharbaxshad anaa keensaday. Wuxuu ahaay kuwa ajaanib waxaa ka arkay oo ajaanibna ma ahayn, Soomaaliya ahaayeen, oo muuqaalkaas la isdhahayo laisku suuroonayo, daamanka la iska salaaxayo, balaayo la isku sameynayo ahaay. Laakiin ani markaa arkay waxaa ku leeyahay muuqaal Luqmaan mi ahaa, muuqaalkaasaa sameyneynaa bad laakiin waa bedeleynaa aan ku dhahay, saas saas u sameynaya. Marka qofkan qof anii rabo waaye, anii jecel waaye, waxaana social media waa jilayna ahaayeen.
Hayadaa u dhow macnaha isaga.
Ha, yes, marka waxaas jilayna ahaayeen.
Sax.
Meeshaa kaaga baxday, sax maxaa la Waaba jilayna naga ahaayeen banaan.
Ma ku faham, ma ku faham. Okay, su-aashan waa lagaala wareegaa dee, waa inaad ku weydiiyaa.
Waa ku qasbana, waayo waa ayada mar walba she's number one.
Haye Luqmaan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay social media hadda waa ku jirtaa.
Yeah.
Koley media dadka badanaa dhalinyarada qof walba ujeeda ugu jiraa. Qola waxay ugu jirtaa in dadku wax ku bartaan, dhalinyarada qaarna waxay ugu jiraan digital marketingkan iyo inay fahmeen aqoon ahaan, like marka hore IT expert ahaayeen Oo qayb kamid ah internetkan ama internetkan dunida looga shaqaysto inay caadiin u fahamsan yihiin, like inay dadkan la tacaamulaan dunidan ay lacag ka sameeyaan fursadaha, maadaama ay ka banaan tahay social media. Isdhihi karaan waxbaa kaa dhex guuxaya, creativity waxbaa kugu jiro, contentiyaa dadka usoo gudbi kartaa. Hadda adiga ahaan dhalinyaro waxaa jirto iyo adinka oo badan oo team ah oo like nin dhalinyaro kan ka salaama saaxiibkay DJ oo kale aa la shaqeysaan. Yani YouTube ma jiro still special adi aad leedahay ama channel aad leedahay ma jiro. Marka maadaama hadda nolosha aad rabtid inaad isbedelo badan sameysid, fikradaada ma tahay inaad naqato content creator, qof ra'yigiisa iyo fikradihiisa si gaara u yeesho, bara bulsho oo kusoo gudbiyo, marka TikTok laga reebo, sida YouTube platform meelahaas inaad yeelato oo adi aad leedahay?
Wallahi horta kolley tiimkayga hadda aan ka tirsanahay, Dadnimo Production, heerka maanta aniga aa soo gaaray Ilaahay ka sokow ayagaa sabab u ah. Macalinkeyga DJ go-aan uu isaga soo gooni aniga ma qaato marka sida saxda u hadlo. Haddii YouTube la furanayo, maadaama qof khibrad le uu yahay, social media iga horeeyey, waa ina isaga wax walba aan kala tashtaa. Go-aanka YouTube-ka aniga aan furanayna soo mustaqbalkaan u deynayaa, laakiin waan jeclahay inaan noqdo content creator oo keligiis maxay tahay meel iska soo saaro, laakiin mar walbo shaqsiga aniga isoo saaray oo maanta magaca aa leeyahay ii sameeyey inaan la tashto waa muhiimad.
Dugsiga qur-aanka markaa ka baxaysay, qur-aanka inaad dhameyso, qur-aankan fahamtay oo aad intaan kadib danaysan karta, adi may kugu soo dhacday mise macalinka ku dhaa dugsiga iga baxa?
Maya, waalidka iga bixiyey.
Waalidkaaga maxay arkeen?
Qur-aankayga markaa dhamaysto oo active person noqday oo afar mar saddex mar dhameeyey aa lii baahday inaa iskuul dhigto.
Adduunka ama mechanic ha noqoto, field walba macalin wuu leeyahay. Haddana saasay tahay, limitkan qofka markuu gaaro, aqoontiisa uu ku kalsoonaado, isagaa isweydiiyo maxaa kuu qabsan adiga. It's not muhiim hadda ani macalin ku tusaalahaan ma ahan inaa weliga cimriga inta ka hoos dhimaa ay hor fadhiso, mogtahay? Yacni ninka ragga isagaa laga rabaa horta, mogtahay? Maskaxda bini aadamku waa saddex: mid wixii loo sheegay qaadataa, mid wixii loo sheegay ee ilowdaa ku dhaqaajinay u baahan tahay, midna waxna ayadaa keento iidaan dhaqaajiso. Yacni aduma waxaa tahay dadka maskixiin u samaysan waxaan sameey wax ku sameeyo, mase kuwo waxaa kamid tahay awood ay u leedahay maskaxdooda inay iyaga hal abuurka la imaato, fikraddan ay wanaagsan ayada soo dhisato macnaha?
Wallahi aniga hal abuur waa leeyahay, laakiin la tashiyaa geliyaa.
La tashi iyo go-aanka waa gaar iyo inaad adiga fikrad la timaado. Macnaha ani waxaan su-aasha kaa weydiiyey, macalinkaaga iyo waxaas dhan maba loo baahnayn. Fikradda aan ku weydiiyey waxa waay, adigu nafsadaada ma kuu qorsheysan tahay, yacni mar dhow inaad naqato qof lugihiisa ku taaganaan ku dhaha oo social media, maadaama hadda wejigaa dadka garanayaan, yacni keligiisa intuu lugihiisa ku istaago keligiis wax qabsado? Macnaa adigu fikrad ahaan ma kuu qorsheysantaan ku dhaha?
Oo waa ku fahmay. Yes, why not? Waayo maxay tahay mustaqbalaa rabaa, danaa rabaa inaan maxay tahay heer iska soo saara rabaa, in keligii waxaa rabaa maxay tahay maxay tahay cagaha ku istaago. So way dhici taas keligii inaan macnaha meel iska soo saaro oo keligii YouTube la noqdo, keligii barnaamijyo duubto, wax habaysto, wax diidaa mala taas.
Intaas waa marka hadda gada.
Laakiin waxa aan
May kuu qorsheysan tahay dhaa, mogtahay rune? Marka hore ima fahmin adi waxaani ma kuu qorsheysan yihiin iyo yaa talada kaa mudan tahay, labay kala tahay, mogtahay?
Maanta maba marka qofka dadka biniaadanka laba waayo. Kuwa maxay tahay somehow waxaa jiro oo markii wax lagu usha markii waxaa lalahay agtaa lagugu dhufto iyo markii lagu garaaco waa kala duwan tahay.
Si fiican.
Kuwa waxaa arkay marka usha agtooda lagu dhufto wax dareema iyo kuwa ilaa dhabarka lagu dhufto aan waxba dareemin. So ani marka waxaa
Su-aalaan ku weydiinaya. Waa arkaa TikToka dhalinyarada, DJ iyo ninkan buu kamid yahay Luqmaan, dadka su-aalaha weydiiyo. Adi ma kamid iyo dadka aad dadka u aflagaadeeyey iyo dadka ku xadgudbo ma kamid tihid? Ma u badnid waxaas? Su-aal dadku waa weydiisaa, laakiin samaha waxaad dareemaya su-aashaada waa arkaa mugta, waa arkaa, way iga hor imaadaan. Adi waxaan ku arkay ugu yaraan shan mar, lix mar su-aal adoo dad weydiinayo. Ma kamid ihi dadka like personal attacka, dhaqan xumada, aflagaadooyinka, like dadka heretically iyo si sax si saxa shakhsiyadooda u taabta ma kamid ihid? So why, maxaa why u sameyn weysa? Aan la yaaba isweydiiyo, waxaa is dhaha maalin haddaa is weydiiye.
Taas hadda ka jaahil bixiyo, horta meeshaan social media la dhahaa wixii galo kama soo baxa. Maba kasoo baxayaanba.
Yaaba, see u ahaadeen waay.
Backgroundkaaga dambe mar hadduu wasaqoobo, hagaag maba sugaysidba. Marka aniga waxa waaye raga ku tiirsanaya ila dhashtay, nin ragan dhalo sharaftiisa aan ahay. Marka waxyaabaha qaar inaa sameeyo macquul ila noqon weysa. Taas waa inta badan aan waxyaalaha qaar kaga gaabsado.
Ani aadan saasa ku celinayso.
Yes.
Okay, gabagabada barnaamijkaa maraynaa.
Luqmaan, xagga xiriirka usoo laabanayna marka wax yar waa baxna mugta soo laabanayna gurigana soo nagu soo xareeyna soo celiya. Luqmaan, saddex waxyaabood ee dunida ugu jeceshahay noo sheeg haddaan ku dhahnaa tirishadaada, maxaad dhihi lahayd?
Oo shay mise maxay?
Saddex waxyaabood, dabeecad ha naqato, wax sameyn ha naqato, dalxiis ha naqato, dhar ay xiranaysa ha naqato, cunto ay cunaysa ha naqato, saddex waxyaabood oo iyada one iyo two iyo three ah waxyaabaha ay jeceshahay dunida.
Waxyaaba dadka kaga duwan tahay.
Ha.
Niyo boqoradeeda waxay xiisaa dharka madow inay xirato.
Kalarka blacka.
Kalarka balaaga wayna kusoo baxaysaa. Cuntadana way jeceshahay, weliba bariiskiina aad u jeceshahaa. Maxay tahay ogaha aniga?
Aad iyo
Cunaayo miya?
Cuntada Cuntada way
Cuntada way jeceshahay maxaa?
Walaa Xasan cunaayo ma ihi.
jeceshahay laakiin- Cunaayo ma ihi.
Laakiin
Cunada inay cunto bariiskay jeceshahay.
Bariiska inay cuntada
Haye, laba. Haye, ka saddexaad baa waay.
Midda saddexaad waxay jeceshahay mar walba, macnaha maxay ahayd, tan markaa sheega anaaba jecel dareemayo.
Ya haye, yo, ninkan jaceylo waa ninkan jaceylo waa ninkan usoo guys, Shaaruqan waa ninkan atooraha jaceylka. Ay noo sheeg saaxib, maxaa waay tan saddexaad oo jaceylka alla dareentay?
Wadan gudihiisa dee wadaniyad waayo.
Oo yani inaad dalxiisto waddan gudihiisa ay jeceshahay.
Haa, wadan gudihiisa ku laakiin Haddii dalxiis number one u ahaan lahaa, waa ku dari lahaa.
Inay ku dalxiistay jeceshahay.
Marka waxaa ka labalabeynaya dalxiiska out mee rabtaa.
Okay, su-aasha ugu dambeysa Runi aan weydiinaa marka. Runi, haddii lagu dhaho ninkan fursad lagu siiyo, dhaqamadiisa dhaqan aad necabtahay ka bedel lagu dhaho, maxaad ka bedel lahayd?
Wallaahi ani dhaqana necbahay jiro oo haddaba falkeeda ku jiro oo xoogayna natiijo fiican aa ka arkay. Midaasaa waxay tahay inuu inta meeg qaato weliba dumarka kula taxtaagsado. Number one midda aa ka dhinta midaas waaye. Processkeedana waan galay, waxa waaye natiijooyin fiicanna ka keena rajeynaya.
Gabdhaha microfonka uu ku caynaya.
Yes, gabar waaye, way daruufeysan tahay, ma yaqaano, way xanuunsan tahay, ma jirto. Inta aan kusoo biirin waaye, inta aan kusoo biirin caayo iska aaday naag dhihin, nin ha dhihin, miskiin ahaato, ha duruufneysaato, ha xanuunsanaato, everything waxay rabtaa ahaato, maba kala aqoonin ba sameegaas unbuu iskaga dhigana. But laakiin ani waa u sheegay, waxaa dhahay ragga ninka xagga lagu soo istaajiyo ka shaqeysa, but laakiin gabar ooynaysa meel loogu laabto ma jirto. Gabar ooynaysa ku hor fadhiso wax lagu sii dhaa maba jirto. Ani midaasaa ku dhibsada Luqmaan, waana u sheegay inaa iska bedeshaa rajeynaya.
Ma maqlaysaa?
Kuley go-aan
Badanaa ku raacdo waa maqlaya caawa arrinkan ka waran.
Wallaahi go-aan walba iyada kasoo go-o wax ka weyn ma jiro. Ani aa maxay ahayd ayas dhihi lahaa ma
Ewel maxaa ummadda saas ugu cayn jirta?
Yaa dee qof waxaa dee qof ila taliya ama qof sidaada camal oo jecel ama naxariis ama farxad aa ka dareemaan haysan.
Qof wax u sheegay maysan.
Qof farxad iyo naxariis aa ka Ma macaan jirin horta caydaa kale ah.
Jecel ma ummadda u cayn jirta?
Mid waxaa jirta dadban iyo mid toos ah. So ani waxaan dabeecadeyda waayo boqorada aad jeceshahay marba hadday ku dhahdo dabeecadahan iska bedel, waa ku qasbantahay inaad iska bedeshid.
Sababta dadku waxaan jira ku sheegay Xasano.
Iyada noo sheegaysa.
Waxa waaye ninkan social media ku cusbay horta. Oo ku cusbayna ma dhihi kari. Dadka social media joogo saddexay u isticmaalaan. Dumarka markay yihiin inta badi 100% waxay u isticmaalaan inay isqaqaybeen, inay jirkooda muujiyaan, inay adii wixii followers ku helayaan ay ku sameeyaan. Ragga qaarna kuwa waxay usoo galaan inay hadaf ka sameeyaan, horumar fiican ay ka sameeyaan, magacooda iyo mustaqbalkooda uu wanaagsanaado. Ragga qaarkoodna Luqmaan camal aa ku jiro. Marka asiga wuxuu u aaminsanaa positionka ah in qof la caayo, in qof la aflagaadeeyo, qof in negativekiisa inta badan la sheego, magac in lagu heli karo. But laakiin waa u sheegay ani magaca si walba ku heysid, haddaa wanaag ku heysid waxaa lagu leeyahay ay ninka sharafta badnaa xagga muriya lagu leeyahay. Laakiin beri adoo dad caynaya haddaa magac ku yeelto waxaa lagu leeyahay ay fiiri Luqmaanka, fiiri kii foolxumada badnaa gabdhaha caynaya, fiiri kii wax yeelaya lagu leeyahay. Waa u sheegay marka ani midaas.
Hal mid.
Iska daa.
Hal mid before iyada ka hor, before waa ka hadlaa iyada ka hor, wax maxay ay tahay hadafa ama macnaha maxay ay tahay wax oo barnaamijkaas hadda ay sheegaysa hore uu sii soco islahaa, laakiin ayada maadaama talooyin ay siisay, go-aan waxaa gaaray wax walba iyada darteed inaa u dhaafo.
Okay, qalbigaaga iyo maskaxdaada ma ku dareemeysaa gabadha inay tahay gabar wax wanaagsan yani kugula talis?
Why not? Haddaysan wax wanaagsan ii sheegi lahayn, maskaxdeyda maba ku dhalan lahayn inay maxay ahayd aa qaadatay, waayo qofku jecelaa wax wanaagsan kuu sheega.
Haddee dhacda ka waran daawashadii iyo dadkii qaabkii kaaga barteen iyo isdhimis hadday ku timaada ka waran?
That is not my business. Muhiimadda ayadaa muhiimadda iyo ahni.
Oh, that's good.
Yani teeda kale uu sheegay qayladiisa waa iska wadan kariyaa, iska qaaqayla, laakiin gabdhaha number one.
Ya, adiga gabdhahan yaa laflagaadiinaa tan.
Yes, ragga, laakiin ninka xagga kusoo fariisto views uu rabaa, magacuu rabaa, ka shaqaysata.
It's okay. Runay aad mahadsantahay walaashay Cadeed. Luqmaan, my brother, thank you so much, guys. Waxaan duubnay muuqaal iska open ah, yani wuxuu iska ahaa open minded, waxaan ku kaftamayna ahayd. Team Soya, aad u mahadsan tihiin. Saa ujeediin lamaanaha caawa lasoo dhaweeyo, muuqaalku like saara, asxaab fara badan halka adiga kale wanaagsan noogu yeera. Sidaas iyo nabadgelyo.